Wasiirka Gaashaandhigga UK Ben Wallace ayaa si qoto dheer uga hadlay qorshaha gacansiinta ciidanka Soomaaliya marka la gaaro waqtiga bixitaanka AMISOM, sugidda amniga, taageerada militariga ee bixiso boqortooyada iyo tababarka askarta qaranka. Ben ayaa sheegay in macalimiinta UK ee jooga Soomaaliya ay tababar siiyaan 1700 oo askari oo xilligan ka qaybgalaya howlgalka sugidda amniga dalka oo kaalin muuqata ka qaadanaya heshiiskii London ka dhacay ee lagu go'aaminayay taageerista iyo tababarka ciidanka qaranka Soomaaliya si ay amniga ugala wareegaan AMISOM. Ayuu sheegay inuu socdo qayb ka mid ah tababarka ciidanka ay qaadatay dowladda Turkiga, si uu hadalka u dhigay. Mar la weydiiyey wasiir Ben, maadaama uu yahay maamulka labaad ee miisaaniyadda ugu badan ee howlgalka NATO, suuragal ma tahay kordhinta dhaqaalaha ku baxa howlgalka tababarka iyo tayeynta ciidamada Soomaaliya? Howsheena dhaqaale kordhinta waxay soo martaa xafiisyada arrimaha dibadda iyo horumarinta, balse aniga oo kaashanaya wasaaradda waxaan wadnaa in aan Qaramada Midoobay u gudbino kordhinta maalgelinta, mana jirto dhaqaale dhimis inoo qorsheysan, ayuu yiri wasiirka difaaca UK.